Mataqaanaa dhangadiisa anigana sugaysaa. Labadii nacasee, labadii reeree nacasyada ahaa, Habar Yonist iyo Habar Jecladii, ayay dhangadu sugaysaa. Dhac! Marka Dhulbahantu baasha waxa loo adkaysto, baasha burburisee u adkaysta, naga sii yarahayana, sii yarahaya intaanu tahriibayno, aan uga tegana meesha. Niyow, ninkani faa'iide male, meesha uga tahriibaynay. In yar sii haysta, Ilaah baa caadilay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Jaarso, jaarso, naclaabahaagii magac xumaa ku yaalay Oromada aha, kuwaasna waa naceebeeyaan, meel kasta waa nagaga horeeyaan. Tiktoki kuwa Gaadsan la dhaho iyo kuwa Jaarsa la dhaho ayaa ummaddii nagu diray. Dhulbaantaas wax kale kama xanaaqin, Jaarsadan iyo Gaadsantan ka xanaaqay. Meel kasta meega Falastiin baa tihi, Somaliland baanu leenahay, ana soo qabsan. Muxuu ahaa? Raalli howdhe, raalli raalli howdhe. Meel kasta waa nagaga horeeyaan. Qolkii Daahir Cali soo isdhahaysaa, bal de wax ka sheego, waxaa tiraa war dee Somaliland iyo qarankii Somaliland iyo Isaaqi iyo balaa isdhahaysaa, ka hadal. Qolkii Daahir Cali soo waxaad ugu tegaysaa mid Gaadsan oo fadhiya. Anagu Isaaq haddaanu nahay, Biyamaal baad arkaysa aniga ii dooday. War aniga ma anaa ku ii dood? Hooyadaadii jareer tahayd was sadii hor ordaa. War yaa dirsaday? War yaa dirsaday? Waxaan maqli jiray bini aadanka raqiib iyo laba malag baa xaggan ka kala taagan, waa raqiib iyo catiid baa. Malaa'igtii waxay tihiin annaga nafta naga qaadaysa, dembigayga qoray. Yaa idin shaqadan idin diray? Jaarse ordaysaad arkaysa, quraanyo baad arkaysa, quraanyo. Bal quraanyow maanta waa kaa Warsangeli igu diray, Dhulbaantana igu diray, Samaroonna igu diray, waxna ma ii tarayo iyo Gaadsa. Dadkiina meegay bay la qaadanayaan hooyadiin iyo qurunkaad haydeen bawasa. Na hor ordina, hana hor ordina, kudaafadii kudaafadu dhasha. Maxaanu Dhulbahanta iska celinaa? Maxaanu Dhulbahanta barinaa? Markaanu anagoo Isaaqa markaan soo wada Dhulbahantow war abtiyaal markaanu idhaahno, mid Gaadsana iyo mid Jaarsa ah ayaa la hadlaya dee oo caynaya hooyadaa bambamadooba wastay dee. War waxaan niyo yaa Ilaah alcaalamiina ummadda naga ka haysta dadkii sharafta lahaa, dad bilaa 0.5 baan ugu diray. Qarankayga waa kaa dumay. Waxaan maantaba sana loogu soo riixayay waa in Daaroodna lagu diro, Daarood dhulkaanu iska taagno, kadib dee Soomaaliya aanu tagno. Gaadsantanayba sho waxaad u shaqaysan siilkii hooyadin wasee Hawiye, hooyadiinni xaarka cuni jirtay nacallaa ku yaaldhe. Kudaafadii kudaafadu dhashay, bilaa dhaqanka, bilaa asalka ahee labada ay iska dhaleen iyo jeerto, nacallaa hooyadiinni qurunka ahayd ku yaali. Xalaytaan tegey qolkii Mawlid baan tegey, waa wiilkaa Garxijisay inaad arkay saldanada ah ee ciida kale. Qolkiisaan tegey, saddex jaarsa abaa saar. Qolkii Daahir Calasow baan tegey, laba jaarsa ah baa saaran iyo mid Gaadsana. Mid kale qolkiisaan tegey, Biyo Maal baa saaran oo kulligood afka Isaaq ku wada hadlay. War annaga nama matashaan, war maynaan wada dhalan, nacallaa hooyadina kudaafadda ahayd ku yaali. Ma innagaa isnaqaana? Ma innagaa wada dhalanay? Ma innagaa isla degna? Ma innagaa isku luuqada? Isuma eekin. Waxaan nacallaa hooyadood ku yaalkaabaa igaga daran Somalilantaa duntay. Waxaas aniga igaga daran guntaa guntu dhashay, midgaha midgahu dhaleen, nacallaa hooyadiini xaarwalwaalkaheed ku yaal.
Kaasi oo ay horeyba u diideen ganacsatada magaalada Laascaanood. Maxamed Jabuutaawi oo ka hadlayay dagaalka magaalada Laascaanood wuxuu sheegay in waxa dagaalamayahi ay yihiin dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland, isagoo sheegay in dadka uu Madaxweyne Biixi ku tilmaamay inay argagixisan yihiin in ay yihiin dadkii horey u doortay Muuse Biixi. Wuxuu sheegay in Muuse loo baahnaa haddii uu dadka reer Laascaanood ku tilmaamayo argagixiso in markii ay dooranayeen uu hadalkaasi iclaamiyo.
Xaggaan u shaqa tagaa? Nacallaa hooyada ku yaalay. Mayna yaro Axmed Faaraxo, Axmed Garaadna dhalay baa dee shaqa tagaa. Oo waa inaad aniga ii shaqayso. Naag reer Hagar ay dhashay, anna Axmed Faarax baan, laba Axmed baa dee iska kay dhalay. Hooyadaadii xaarka cuni jirtay was. Noo shaqey dee annaga. Maxaad noogu shaqayn weyday? Noo shaqey dee, walaashaa baa noo shaqaysaa, hooyadii dhilada ahayd was. Noo shaqey dee, naag iyo naag ku dhal. Annagaa naloo shaqeeyaa. Laandheera laandheera dhalay oo kibriyaan meesha kibri baanu dee u fadhinaa. Naag Dhul Baanta iyo mid Axmed Faarax hadda iska kaaya dhalay. Inaan idinku kibro oo intaan idiin seexdo idiin soo kaco, walla iga tahay, walla iga tahay, mana shaqaynayo abadiniya, abadiyan ma shaqaynayo. War annaga waa nalaga taxadiray ee Ilaah baa naga taxadiray oo annaga iska taxadirnay oo wax iyaga baan meel dhiganay dee. Dad sharaf loo wax haystaanu ka soo jeednaa. Hooyadaadii quranjada cuni jirta was, kudaafadii kudaafadu dhashay. Waxay shaqayso shaqada waxay ii taallaa. War inan yar oo laandheeri miyuu shaqaystaa? Waa loo shaqeeyaa. Waa inaan seexdo aniga, mas-uuliyaddu waxay iga taagan tahay. Waxaaban doonayaa mid ii cadayda inaan dee keenaba. Hooyada aftada ka was, shaqada ii diraysaa waa tii. Idinkaa ii shaqaynaya, idinkaa ii hoos ordaya, idinkaa ii hadlaya. Jaarse iyo Gaadsan baa dee ii shaqaynaysa. Hasaan anigu shaqaystaa inan yaro Axmed Faaraxan he oo Yurub baan ku nool halkaasaan dee wallaahi yo bilaahi yo talaahi kibrayay. Saasaan dee u fakaraayo. Orna maanta halkeed aadaayo, aniga dalkii Afrikana ha aadina, meelahan ba ka soo laabo, Bulgaariya ba iska tag, meelahaasaan dee ka tagaa. Wallah waan kibraa.
Halkan dee isee kay soo dee iska kay arkina. Nacallaa hooyadaa ku yaali. Saan u shaqaystaa. Waa inaad aniga ii shaqaysaan wey. Inaad aniga ii shaqaysaan wey. Qurun iyo qurun ku dhala. Hooyadaa shaqada wasta anu magaadsan baane. Dad Ilaahay ka taxadaray baanu nahay. Ya. Dad hee Ilaahay ka taxadaray baanu nahay. Shaqaysaa kulaa hurdadaasaa noo shaqa ahba. Kac, cun, seexo, soo kac, kibir. Waxaa cay oo dee hooyadu saban dee Ilaahay baa adduunka ii keenay inaan raaxaysto oo markii dee Ilaahay labadaa iga dhaliyey, aabbahayna ka dhigay Axmed Faarax, hooyadana ka dhigay dee naag Dhulbahanta ah. Wallahi markaas dee Ilaahay dee igu yidhi adduunka ku kibir. Adigana markii Ilaahay dee hooyada gaadsan ka dhigay, aabbahana jaarsa ka dhigay, markaas dee Ilaahay kugu talagalay dee inaad suuliga ii qoto, adhigaad ii raacaysa aniga madwaalanta. Laakiin shaqa tag iyo kac iyo nin gaaloo xunoo Holandiisa gurigiisa iyo kambanigiisa ka shaqe maxay? Guryaha iyaga baa kira loogu jira ayaan dhisano dee waxaan rabna ku sameynaayo bilaash isaga soo daadataabe. Xaggaan u shaqa tagaa? Xaggaan u shaqa tagaa? Wallaahi oo bilaahi oo tullahi noloshaydana shaqayn maayo. Anaa lay shaqeeyaa, anaa lay daba socdaa. Yaasiin baa halkaa maray. Dalka markan imaadana kuwa baabuurteeda nadiifiya noqonaysa, saas baabuurteeda u salsalaaxa u heesa weliba. Hadda kadib gaadhiga ka nadiifinaya wallahi waa inuu heesaa, waa inuu heestay Khadra Daahir iyo Maxamed Mooge, Ilaahay u naxariisto. Wallahi dee waa inaad u qaadaan baabuurteeda. Mid waalantiin shaqa ma taalo meesha, shaqa ma taalo. Ee shaqaalahayga waa idinka.
In madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in haatan oo wakhtigiisii dhammaaday uu dadkii isaga soo doortay ku shaabadeeyo argagixiso. Ganacsada Maxamed Jub sheegay in dadka ku nool gobolka Sool ay dhisteen maamul goboleed cusub oo iyagu ay si gaara u leeyihiin, isaguna uu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ee maamul goboleedka. Wuxuuna sheegay in ay si
Waxaadna leedihin ma shaqaysa. Anagana aabahay markuu nala soo hadluu dhahaa waaxay maanta dee si xun baa dee aabba u fadhiday, maxaa kaa xun, maxaa kaa siyuday aniga aabahay wallahi igu dhahaa. Idinkuna waxaad leedihin ma shaqo tagtay oo ma shaqaysay. War shaqa daa, shaqa daayo. Aqsim bilaahi, aqsim bilaahi, goor aan kijadaa aan deganahay gurigayga aan cunto dabka saartaanaan garanaynba. Aqsim bilaahi waaban ka faanaa. Xaaskayga goonnay u degan tahay, ana goonnaan u deganay. Waaban ka faanaa inaan kijo galo anuu Axmed Faarax oo naag dee reer Hagar ay dhashay. Wallaahi waa ka faanaa. Waa in rastuurantu keeno, waa in iyadoo nadiifa oo la soo kariyey oo soo delin dhanaan iyo basbaas iyo khumkhum iyo khamkhama, wallahi waa in lay keeno. Haddaad been moodaysana wallahi waa taa. Qashinkayga waxa ka buuxaba waa kartoon cunto lagu keena iyo kudaafad wey. Allay ka tahay baan idinku uri. Sidee maba dhici kartabe? Yaasiin baa kacayo, warshaha baan karsadaa dee haddaan wax karanayo iyo kofeegaa dee. Walla iga tahay baan dee xataa cunto karsan. Miyaad aragteen every fucking day waa fadhiya anigoo idin dhahay warkaali dee cuntaan googoosanaya, cuntaan karsan? Maba maskaxiyanba ma aha, maskaxiyanba ma aha. Maxaan adduunka u joognaa? Maxaan adduunka u joognaa? Nacallaa hooyadaa ku yaali.
Toosa u hoostagayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay u aqoonsan yihiin inay tahay dowladda keliya ee ka talisa dhulka Soomaaliya. Wuxuu sheegay inaan Laascaano mar dambe looga talin doonin Hargeysa oo ay ka dagaalameen taasi, inta uu hal qof ka nool yahayna aysan aqbali doonin in Somaliland ay Laascaano dib u qabsato. Ganacsada Maxamed Jabuutaawi wuxuu sheegay in Somaliland aanay jirin waxay ula hartay Laascaanood oo ay ku garaacday hubka ay heli karto oo dhan, isagoo oo soo qaatay hadal ka soo yeeray taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani, oo sheegay isagu in weli ay ciidamada Somaliland hubka culus ka ilaalinayaan Laascaanood. Wuxuuse ganacsada Maxamed Jabuutaawi
Maxaa hagar aadanaya sida kan Jabuuti looga kan looga yaqaano Laascaanood ee Jagaxeer iyo Cabdixamiidkan iyo balaayadan Ibraahimkan looga yaqaano Boohoodle, saasoo kale igu kibraan. Waa aniga hooyada walaaladood sida kan igu kibriya Laascaanood maaragtay intaasoo malaayiin uu haysto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hooyada kuwa la dhashay saas igu kibraan Buuhoodle. Soo weydiiye dhifiqaa soo Buuhoodle muu tegin. Waxaa tiraa Jagaxeer mataqaana ku dheh, ku dhaha, bal weydiiye, soo weydiiye. Waa wallaahi, waa wallaahi, sida kan igu kibra Laascaanood balka ugu kibraabtay. Mid waalantiin naclaa hooyadii guntayd ku yaal.
Uu kula taliyey Nuux Taani, taliyaha ciidanka militariga Somaliland, in wixii uu heli karo uu la soo shir tago oo uu kusoo dagaalgeliyo ciidankiisa oo uusan waxba la harin.
Same app plus doctor.
Haba anaa aqaan. Dee u sheeg, u sheeg.
Natuur, dier en mens kunnen niet zonder. Toch hebben
Maxamed Jabuuta.
Ordo, ordo, Cabdixamiid u shaqeeya dhaha. Ordo inankaa yari kibrey halkaa dee u shaqeeya, u shaqeeya, adhiga u roga, Waaraadadiisa dee u nadiifiya, ku dhaha, ku nadiifiya.
Ayaa sheegay in weli dadka reer Laascaanood aanay dagaalka si dhab ah u gelin, haddii uu dagaalku dhab ahaan lahaana aysan ciidanka Somaliland heleen meel ay dhaawacyada iyo meydad.
Wallaahi waar xalit wuxuu sheegayay anaa la yaabay. Maxamed Kaahin ayaa dee iska soo dhex maray xataa meel joogo dee kan yara ina Jabuutaawi sirde iska sii daaya yidhi, sii daaya, waa inankii Habar Jeclo yidhi, min Maxamed Kaahin ahaa miyaan la taabin buu yidhi. Khudbadiisa haddaad dhegeysteen xalayto, Carabta dawarsanaysa daawada sakhraan hadda inaad haddaan sakhraamayo iyo haddaan khamri cabayo iyo haddii sharmuuta imaanayso iyo haddaan daroogo isticmaalayo, ma lacag baad isiisaa? Waxayaan ku isticmaalaya naa orod kimista dub. Sakhraankan iyo waxan waa lagaaga fiican yahay. Awowgaa baa lagu dilaya Burco agagaarkeeda iyo Laascaanood. Orod kimista duba, hooyadaa doqonnimada ka wase. Soco kimista dub, soco kimista inoo dub. Qurmadii qurmadu dhashay ee xaarka cuntaa kimista hala dubo. Dhulbaantana yaan quraacda lagaa daahin naagii naasaha dheer.
Dadka la maraan deegaanada ay ciidanka Somaliland sii maraan ayuu sheegay in ay degan tahay beeshiisa, gaar ahaan reerkiisa hoose. Haddii ay dagaalka u geli lahaayeen sida Somalilandna ay mar hore wadooyinka jari lahaayeen oo aanay ciidanka Somaliland heleen meel ay dhaawacyada iyo meydadka la maraan. Maxamed Jabuutaawi ayaa sheegay.
Waad u arkay inaan wax dhegaysanno, dad ay wax nala dhegaysanaya. Bal sugan eegno bal wuxuu inoo sheegeen. Ilaahay caadilsanaa, Ilaahay caadilsanaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajic. Waabay kugu soo yaacayaanba, maxaad iigu soo cararaysaa? Hadda hurdo ka soo kacay, warkiinu dhegaysanaynaa. Falaanqada iyo aflagaadada iyo buuqa haynoo dambeeyo. Maalintii 10aad baynu maraynaa, celebration wey. Waa maalintii 10 days baa maanta la xidhay, 10-0 ayay maraysaa. Miyaad aragteen wax isbedelay? Miyaad aragteen Laascaanood la qabsaday? Miyaad aragteen Muuse Naasa weyne? Miyaad aragteen Noox Baasta Macaane? Hadal hadalba gam. Dhulbahanta ku arag, balaayo ku aragti wey, cudur kugu dhac wey. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, karoonaha iyo dee Dhulbaanta, wallahi Dhulbaantaha daran. Runtan wallahi idin sheegaya, saa qaba iska tag. Wallahi baan weligood idinka baxay saa karoonahaba dee vaccination waxbaa dee irbad baa la isku duraya. Wallahi baan dee Dhulbaantaha dee aan weligii kaa tegay u taga dee. 10 days ma waxbaa isbedelay? War 10 cisho ma waxbaa isbedelay? Wax ma haysaa? Soo nacnac iyo ilka dhaadheer iyo af weyn lama soo hor fadhidaan. Tabtaasaynu ahaanaysa foreverna saasaan dee idiin soo hor fadhinaya. Wararkana waan idinku shiraya, waan qabsanay. Nyaa, Ciise Qalanjo dee remote-ka dee gusla kursiga ugu rakiban yahay. Naclaa hooyadaadii khaniiskeed ku yaal. Ummadda beenta ka daa, Ciise Qalanjoy. Ilmahaagii warniyo qofkaasaa libax ka soo lugaayee baa libax ka soo qofbaa libax ka soo lugay. Boqortooy, boqortooy, waad mahadsantahay wallah. Ciise Qalanjo oo ilmihiisii Laascaanood laga qaxiyey oo habaryeertay gabadh barkada waa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, aabbaan ahay, afar wiil baan dhalay oo hadda Rotterdam ila degan. Hooyaday iyo aabbahay iyo afartii ila dhashay, aqsim bilaahi, Birmingham bay wada degan yihiin. Haddii maanta ilmo aan dhalay baad sheegtee, hooyaday haddii maanta Ilaahay igama geeye, wallaahi baan fadhiyeen oo TikTok soo fadhiisteen. Ciise, aqsim bilaahi, ilmihiisii madda waa Ciisaha Dhulbahantan sidan daaraadaa goraya. Aqsim bilaahi, aqsim bilaahi, aqsim bilaahi, wanigaa idin dhaartay Dhulbahantow, gabadh barkada oo Kaltuun la dhaho oo hooyadeed Maraykanka joogto ayaa, aqsim bilaahi, aqsim bilaahi, Laascaanood kala qaxday Ciise Riyoole carruurtiisa. Isaguna halkaasuu idin fadhiya. Aqsim bilaahi, qofka dhegaysataan iyo de maskaxdiinna iyo caqligiinna waa fahmi waaye. Waxaan arkay kuwa daarada daaqada u saaran oo la doodaya mise kuri nacaladii kugu dhacday, nacaladii kugu dhacday baan wallahi ku uri. Sababtaad Ciise Qalanjo oo aad ilmihiisa Laascaanood ku haysaan ula doodaysaan baaban anigu fahmi waaye. Hadda naga tagaan ku dhahaa, dhiiggaa laydinka jiqiy, idinkaa meel kasta nagu bahdila, abtiyaasha idinkaa bahdilay, meel kasta Daarood isagaa isku bahdilay. Sharaf baa meeshan lagu joogaa, qof waliba qofkiisu wata. Annagu maxaan idinku wadanaa? Annagu ma gifti baynu idinka raadinayna? Annaga maya, hooyadii baa dee naag reer Hagar ah kuweyd, taasaanu u dhimanaynaa, aanu u sidanaa calankan. Ma soo qabsan hooyaday doqonka ahayd was. Dhegayso, Cibaado Cabdi baan u dhimanaynaa. Dadkan kale wax kale u dhimanaya. Ninkaa Ciise Qalanjo waa Aadan Madoobe, Aadan Madoobe dhalay. Amiirkan waa Habar Jecla, Habar xalita. Waxaan arkay Amiiro dee markuu Kooshin la joogay waan arkay. Amiirow, Amiirow, adigii shalay tacaynayay Dhulbahantahan iyo Daaroodkan libaaxyadan baasee laysoo dirayo. Haddii aad adigu dee Dhulbahantays garab taagto, Daarood nacas ma aha.
Laakiin laba wajiile, kudaafad kudaafad dhashay baad noqotay abti. Anaa abti ku sheegay, kudaafad kudaafad dhashay baad noqotay. Mid kastay wax siiyaan oo ay dhahaan war waxaan gaajada ha laga saaro oo waxaan sharaf ha loo yeelo, iyagoon budda kusoo kala qabtaa. Kuwa waa Ciise Qalanjo. Imsaa Daaro dul taagnaa. Alla maxaan ogaa, Majeerteen oo dhan, Majeerteen oo dhan TikToka inta joogta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa yariya qolka Ciise qofaan soo maray. Majeerteen oo dhan baa la saaxiibaha Ciise Qalanjo. Daarood oo dhan baa Ciise Qalanjo la saaxiibaha. Lacag bay siin jireen, way isgarab taagi jireen, meelahana eryan jireen, way la doodi jireen. Aqsim billahi, hadda waslad xaaraanay ka dhigan. Yaa cunay baa layidhi. Daarood ku arag bala ku aragta wey, Daarood ku arag bala ku aragta wey. Imika waa wad qaylinaya. Yaasin, maxaa laga qabanaya qolkiisa? Maxaa laga qabanaya qolkayga? Wax kale nagu arkeen inaanu dee dhiigoodii nahay bay og yihiin, oo aanan u laba wajiyeenayn, oo baritana aanan usoo korayn dee Garxajis iyo Habar Jeclo. Managaa dee koritaanka Garxajis iyo Habar Jeclo maxaa naga galay? Isaaq inaanan ka jeclaanayn oo weligood ay halkaa iska taaganaanayaan. War waan caynaya Daarood, waxaan rabaan ka sheegaya, waan aflagaadeynaya, laakiin way ii og yihiin inay waxaan yar ee foosha xun la dhaleen. Iyaga aniga adduunka i keenay, dulqaadku way ku khasban yihiin. Maanta Daarood oo dhan haddaan cadaabo, waxaan dhahaya dee idinkaa dee adduunka i keenay. Bal Ciise Qalanjo waad ilmihiisii sidaan oo la qaxaysaan ayaad intaad u tagtaan, maxaa yeelay masad waad aamintaan. Waa wallaahi marka qaar baa waxaan arkaa, aqsim billaahi, aqsim billaahi, marka qaar waxaan arkaa war Ciise Qalanjo sheegay kuwa Daaroodoo sitaan. Maxayd ku dhacay baan ku sabab waaba been. Waad ogtihiin, waad ogtihiin $600 inuu ugu shaqeeyo Shaakir Ciise iyo jin dagaagay iyo qurunkaase. Sababta maxay tahay? Hadda anigu Daaroodo, war hadda anigu Daaroodo, balaayadan aan arko idinkuma aragtaan miya? Waxaan maqli jiray Habar Gidirku waa jin arag baan maqli jiray. No, aniguna ma jin arag, ma jin arag. Dee waxaan ahay iska dhalka ah, ma jinkaan arkaa. Meel kastoo laydinku bahdilay idinkaa tegey. War meel baa la samaystaa aad ka kibirtaan. Afhayeenka Khaatumo waxaa loo magacaabay Kooshi. Rag waaweyn oo Dhulbaanta ahoo dee abtiyaalo ah baa ku war dee halkaa nooga mas-uulahow. Kooshin wax kale uma dhinto, waana ninka keliya markaad tiraa war inaadeer halkaasaynu maraynaa, kama soo jeesto. Laba wajiile mehe. Maalin baan ku war dee ma dhaqaaqnaa masuul dee haa walba waa wati dee halkaa ku laaban ku war. Anugu dee afhayeenka Khaatumana ma ihi, kumana hadla afkooda, laakiin askari baan ahay yaroo Dhulbaantaha dheer orta meelaha dee uga nacnacleeyaan. Laakiin ragga realityga Khaatumo wada ee siyaasadooda iyo waxa lagala xaajoonaya, dee ragga waaweyna Dhulbaanta iyo dee real questionka dee afhayeenka ay u magacoodeen. Aniga waxba ii magacaabeen maya, halkayna dee iska wareegaalaystaa, waa iska khaatumaysnay anigu wey. Marka yaan la isku buuqin, yaan la isku buuqin, boqortooyo, boqortooyo, yaan la isku buuqin. Buuq ma jiro. Baashani meeshii la rabay bay taagan ayay taagantay. Dhulbaantu 10 cishaad xidheen. Dhulbaantana waa cudur oo Ilaahu naga badbaadi kuwa.
Ay yihiin dad qadiyad ku dagaalamaya oo dhulkooda difaacanaya oo kasoo horjeeda dulmiga uu guud ahaan Somaliland ku hayo Muuse Bixi, gaar ahaan gobolka Sool. Ganacsada Maxamed Jabuutaawe ayaa sheegay in khasaaraha ka dhasha dagaalka Laascaanood, dadka ku barakacay iyo dhibaatada halkaasi ka socotaba uu dusha saaran doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo adduun iyo aakhiraba wax laga weydiin doono, sida uu sheegay ganacsade Maxamed Jabuuta.
Kan abtigeyna waa waalan yihi ninkani. Sookiil 2000 oo horu dilo Samaroone. Ilaahaygan laga baqaya iyo aakhira kaa dambaysa iyo dad baa nool iyo miyuu aaminsan yahayba qofku? Waxaan maqlay marka, waxaan maqlay kow waa realityga dee aan weligii cid ma dilin. Allahum inaan dhig bini aadan galo xaaran. Waxaan maqlay intaad Ilaahay ka baqayso oo adduunkan badda uu sharaf kula leeyahay waa intaad qof dilin. Maalintaad qof disho, xaqdarro ku disho, waxaan maqlay markaas dee xadhig cad oo halkaa cirka kugu yaallaba. Ilaa hadda Ilahay waxba inama tuso, ilaa gacan ku dhiiglayaal ma lihin. Markaad qof disho unbaa cirkaa wax dhahaya la yidhi, mase Ilaahay ka goosanaysaa, ka ku-xigaad dilaysaa, ka koobaad unbaaba ugu culusba. Dadka dilkiisaba waa ka koobaad in laga tallaabsado un weeye. Ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka boqolaad iyo waxaas faa'iidada male, damba kama lihid bali adoo qoslaya iska sii toganaysa, he uu dhintay, sii socdo, he baad dilaysaaba, qosol baa lagu dilaa. Laakiin ka koowaad ayaa dee adiga iyo Ilaahay idin kala waday. Adiga iyo Ilaahay ba qofka koowaad dishan wey. Marka dambe waad ku daraysaa, waad sii wadaysaa. Habar Yoonis ciqaabtaya, Habar Jeclo googoysaya, Dhul Bahanta jiidhaya, Hawiye liqdaya iyo dhankeer. Waa ta koobaad un baa lagu yidhi. Dadkani waa xadhka goys. Kii koobaad baa la dhaafay. 2000 buu Muuse dee ka dilay kuwii Samaroontaa. 11 Garxaj suu dilay. Mid Habar Jeclaabuu 12 kaga dhigay. 300 mise 700na dee hadduu maraya oo halkaa dee Dhulbahantaha iyo dee Habar Jecel iyo Habar Yoonis. Wallahi wallahi, marka waa maalinta koobaadun. Maalinta Ilaahayow dhiig bini aadan baanu kaa galn, Ilaahayow dhiig bini aadan baanu kaa magan galn, acuudu billaahi min ashi. Waxaan maqlay dhulkaa soo yaraada. Imika maarata anigu Holan baan joogaa.
Waxaad tegi kartaa Faransiiska, waxaad tegi kartaa Maraykanka, waxaad tegi kartaa dhulku wuu ila weyn. Waxaa dee wax weyn buu kuleeyahy, laakiin waxaa lagu yidhi markaad qof disho wuxuba wuxuu kula leekaanayaa intan dee intan u leekaanaya, dhulkii baa yaraanaya, cidhiidhi diiqad baad dareemaysaa. Waxaa tahay dee qof dee xadhig gooye, xadhig dee aad u muhiimad goysa. Yaasiin Faqash, war faqashnimadu hadday wanaagga ka hadal tahay, faqashnimadaaba dhaanta dee malaawixiina. Faqashnimadu war mareerkaygoo dulmi ha ku dhimanba. Faqashnimadu war mareerkaygo dadka dulmiga ka daayaya. Faqashnimadu war mareerkayga si fiican oo siman ha loo aasaa. Faqashnimadu war dadkan midna si fiican loo aasayo, midna kudaafada lagu ridayo, midna calankii dee ee la saarayo. Ma taasaa ma wanaag ha sheegin baa faqashnimadu? Washu Sheekh Mustafa iyo dadkan wadaadadaana faqash baa u taqaanaa. War taasaana loo qaatay, war faqashnimadaasaana loo qaatay, wallaahi taasaana loo qaatay inaanaan dee idin raacayn. Sigaarna ma cabin, ina ribood bay igu wadaniyo, ribood bay raaxda igaga qaadeen. Weligeen ma ribood baad wax igu wadaysaan? Weligeen masaasa dee u oynaysaan? Weligeen mahiidkan baa idin gaadhay?
Oo ka mid a ganacsatada
Ar iga qabta, iga qabta, abtiyaal iga qabta. Guntii abaarsaa igu soo rawaxday, abaarsadii dee waqtigoodii wey, oo waqtigii dubayska wey, saacadoodii, saacadihii dee la dubeynayey, saacadihii bay dee igu soo kallahaya. Waxna waa runtaa sheegin. Bismi illaahi raxmaan. Weligay qof ma dilin. Ilaahu aanu qof dilin, ilaahu aanu qof dilin, ilaahu aanu qof dilin, ilaahu aanu qof dilin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi abti waa kusoo qabanay royalty. Ilaahu aanu qof dilin. Muraayadda bilaahi calaykum iga habeeye. War tol miyaydaan ahayn? War Isaaqii dulmidiidka ahaayo, war abtiyaashayo, war dee abtiyaashayo, dee Isaaqii dulmidiidka ahaayo, kuwa Hawiyagu Dhulbaantay la socdaan beryahana waa wataa. Hawiye muraayadda inoo gargaraaca. Hawiyow, Hawiyow, haddaad doonaysa inaynu cambuulaysano, inoo gargaraaca bahasha.
Laascaanood. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa war ka soo saartay dagaalka Laascaanood. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa mar kale war cusub ka soo saaray dagaalka weli ka holcaya magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ee u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka. Beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday inay si xoog leh u cambaaraynayso sii socoshada dagaalka Laascaanood, kaasi oo sababay dhimasho, dhaawac.
Hawiye waa joogaaye, waa Hawiye. Anagu dee dad baan iskaga xidhanay. Wallahi, wallahi Hawiye saaxiibaan meesheedna kama dhamaadaan. Aqsim billahi, aqsim billahi. Wardee anigu dadka waan isdilnaa, waan iscaynaa, laakiin waa caloolkisid iyo halkaasaan ibukin baasha, halkii bukitaanka calooshaasaan lahayn dee. Laakiin 24 hour dadka waa isdilnaa, dadka isma dayno. Laakiin wallay ka tahi qofkaanu berrita iscayno, shalayta iscaynay, maanta wallay ka tahi, wallay ka tahi. Anoo nadiifa ayaan seexda, anoo nadiifa waa cibaadaysnaa, waa tukanaa. Ilaahay ow dee sharkooda iyo dulmigooda iyo Ilaahu dembigaygaba dhaafano dhahan waxaan naga duu. Ilaahayo, Ilaahay jaarsa, Ilaahu qof jaarsa hay tusin. Alla Ilaahay qof jaarsa aan kaa magan gala. Weligay ma arag qof jaarsa ah. Ilaahay waad i tustay mid gaadsana, aragood iyo dhaqankoodaan arkay. Ilaahay mid jaarsa ah hay tus, qof jaarsa ah weligay ma arag. Iyo quraanyo, ilaa acuudu billaahi min ashaytaan, quraanyona waa ii dhimay. Ilaahayow hay tus, Ilaahayow quraanyo hay tus, oo Ilaahu ubadkayga aan dhalay xalaasha ah Ilaahayow hayga tus. Waxaani waa cudur wey.
Iyo burbur hantiyeed oo baaxad leh. Saaxiibada beesha caalamku waxay si adag u cambaareynayaan rabshadaha sii socda ee magaalada Laascaanood, waxayna walaac xoogan ka muujinayaan wararka la xidhiidha abaabulka kooxaha hubaysan ee weli ka socda Laascaanood iyo sii xoojinta dagaalka. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa qoraalkeeda walaac uga muujisay duqeymaha ka socda magaalada Laascaanood, kuwaasi oo waxyeelo ay kasoo gaareen dadka
Muuse magacyadiisi waa bateen. Muuse argagixisa loogu daray.
Rayadka ah, laguna burburiyey goobo ay dad rayada deganaayeen. Bayaanka ayaa lagu yidhi: waxaan aada uga walaacsannahay duqaabayaasha dhaqaalaha ee rayidka iyo barakac baahsan, waana in si degdega loo joojiyaa weerarada ka dhanka ah dadka Laascaano, ayaa lagu yidhi bayaanka.
Layaabku wuxuu yahay Daaroodow, layaabku wuxuu yahay mataqaanaa?
Caalamka ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey baaqooda ah in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, la isuguna yimaado miiska wadahadalka. Waxay xubnaha beesha caalamku ay dalbadeen in labada dhinac aysan hor
Wallaahi intaan qabiil arkayey allayle been ma aha. Dhulbahanta haddaan idhaaho qabiil baa ka dhib badan, waa Hawiye. Haddaad doonaysaa realityga, Soomaali qabiilka ugu rabshada badan Isaaq iyo Hawiye iyo soo maaha Daarood. Waxaan meesha orday kibiraha, wallaahi wabilaahi otullaahi, Daaroodkoo dhan rabshadoodu, mixnadii Daarood waa Dhulbahanta. Ma maqashay odaygaasi mixnad buu dhalay, rabshad soconaysa ma arteen? Carruurtayda mid baa ku jira, wiilkayga saddexaad Muhanad baa la dhahaa, waxaa la dhahaa Mahad baa la dhahaa, waa wiilkayga saddexaad. Dee markaan dhalay waxa habaarkii waxaa dhashay Habar Jeclo, sikin ma fadhiyo, sikin isma taago. Saddexda kalena waxaa doodaa in Ilaahay barakeeyey, waa masaakiin, waa iska jooga, waa dedegan. Marka Dhulbahanta wuxuu noqday mahadkaygii baad noqoteen.
Rabshadii oo dadaa tihiinba. Hawiye waa rabshadii dee dadkaas wey. Waxaa maarata Habar Gidirta iyo waxaas waa rabshad soconaysa wey. Wallahi wallah, annagana rabshadeeda haddaanu Isaaq nahay ma taqaanaan, waa Habar Yunis. Qabiil weliba rabshad waa leeyahy, lama kala xanaaqaan wey. Habar Yoonis waa rabshada Isaaq. Ka Habar Yoonis haddaad tira warniyo dhagax baa dee igu dhacayo halkaas, dee hadda waa adoo dar alla u soconaya oo waddaad iska maraysa, adoo wadda lugeynaya, dhagax baa dee aad laadaysaa. Markaad Burco joogtid dee meelahan dhagaxaan baa dee lugaha kaaga dhici karaa. Dad mid Habar Yoonis kaa soo baxaya adeerka bas niyo dhagax baa igu dhacayo ma ilaawiye waayo war iska caadi buu iska dhahayaayo. Kii Habar Yoonis waad ka tegeysaa, dhagaxii buu raadinaya, dhagaxii kugu dhacay ayuu raadinaya. Waa gardarra wey, waa mixnad iska socota mataqaanaa, dad iska rabshad raadisa. Waa waxa weeye anaga kuwaas waa Habar Yoonis iyada. Kuwan kale Dhulbahantiina waa kuwan Habar Digirta, Habar Digir, Habar Digir mise Habar Gir, war anyway, Habar Gariir, Habar Gidir, Digir, Habar Gidir, Habar Gidir waa rabshada dee Hawiyaha wey, iyaga wey. Wallahi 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 waa iyaga. Way dagaalamaan baa laygu yiri, dagaalkii saddexda bilood, dagaalkii dee cuncunka, dagaalkii dee quraanyowga, dagaalkii kududowga. Horta xanuunka kududowga la dhaho waxaa laygu yiri xanuunkaas koonfur buu ka jiraa, waad qombobaysaa un. Mad aragtay qof qombobay? Niyo xanuunka kadudowga wuxuu ku dhaca biyomalka ku dhaca baan malaynaya, iyo jaarsada iyo quraanyowga, nacalaa hooyad ku yaalkaas ku dhaca.
Ee ka barakacay magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Waxay ku booriyeen dhammaan dhinacyada inay u hoggaansamaan xabad joojin, isna xakameeyaan oo ay galaan wadahadal wax dhisaya si loo helo waddo lagu gaaro xal nabadeed. Waxayna ku celisay beesha caalamku baaqeeda ah in gargaarka bini'aadanimo aan la hor istaagin, si deg deg ahna wax looga qabto baahiyaha dadka barakacay.
Abti macan, Abti macan, hamar hamar pause gari, hamar pause gari, please. Hamar hamar music pause gari. Abtiyo, waxaa kugu socoto meesha, maxaa la dhahayo, reporta kugu socdo. Fadlan please, dadku waa baryaa inta daawanayso shaashadda intaysan gaarin daqiiqadda, maxaa la dhahaa, 50, please 200 gaarsiiya.
Waxaas haystee, waxaas waa
Abti firi, hay abti firi, maadaama hadda lagaa xiro.
10 minute bay qabteen, laakiin wuu baxaya after 10 minutes waxa uu baxaya, caadi buu noqonaya wax, laakiin waxbay naga qaadi maayo. Waa caruurtii kuubaraabta ha u bixin, waa carruurta kuubar, ha ka biqin waxba. Waxa riboodkooda wax tari maayo, waxba tari maayo carruurta kuubar riboodkooda.
Hay hay hay, abti kama cabsanaye. Firi abti, firi, biogaaga waxaa ku qortaa, mataqaantaa, maxaa la dhahayo, account kaleeto samayso, wax ku qortaa backupkaaga meesha ku qoro. Kan haddii lagaa xiro 100 kalaa furanaynaa, adiga ha ka walwalin, ma fahantay?
Waa waxaan 1000 qof baynu u baahano bahalka inoo soo follow garay. Isugaan abti dhamaysano boqortooy. Habo raalli.
Ku soco.
War-saxaafadeedkan waxaa ku midaysnaa howlgalka kala guurka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, iyo dalalka Biljamka, Canada, Denmark, Jabuuti, Midowda Yurub, Etoobiya, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Boqortooyada Sacuudiga, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Dhammaan dhinacyadaasi waxay sheegeen inaan la aqbali karin burburka iyo barakaca weli ka socda Laascaanood iyo duqeymaha lagu hayo goobaha ay dadka rayidka ay degan yihiin, iyagoo ku goodiye inay qaadi doonaan tallaabooyin adag haddii aan la joojin beegsiga goobaha ay dadka rayidka ahi degan yihiin iyo burburinta kaabayaasha dhaqaalaha rayidka ee Laascaanood, xilli ay ciidanka Somaliland madaafiic ku burburiyeen ceelkii biyaha Laascaanood iyo guryo ay deganaayeen dad rayada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cunaqabatayn adag kusoo rogtay kooxda Al-Shabaab iyadoo dib
Waayahay, dadkan ceelasha biyaha ma dhaafaan miya? Ma biyo unbay sunaynayaan abtiyow? Bal olow, soo dhowow, soo dhowow habar yar, soo dhowow mudigal ololow, balaabti soo dhowow. Faraaqaynteennii baynu iska gelaynaa. Maanta waa dee 10 jirsanay, 15 cisho, 15 minid Laascaanoodda dee lagaga saaray kudaafadii. Maanta dee Dhulbaanta maalintii 10aad oo hawshan wado, 5 cishaa inoo dhiman dee qayladeennii. Si hoosena dee waxaan maqlayaaba dee dowlad baaba la dhisay oo bal soo dhowow abti ololow. Xalaytana wax laga qaadi waa reerkiya.
Ha, waa dhowahay. Dadka kale maaragtay, arrin yar baan busy ku noqonayaa. Waxaan u sheegayaa dadka qolka jooga, nimankan dee waa garanaysaan, waa Soomaali diidkii, nimankii Ciise Qalanje iyo propagandada. Anuu ninkan waxaan u aqaanaa Musaylim Alkadaab. Waxaan dadka qolka jooga idinkuna sidoo kale waa inaad report garaysaan dadka beenta iyo balaayada iyo sharka faafinaya. Qolkiisa waa ogahay, cidina iminka saa uma tagto, ay dadka cusubun buu la murmaa. Laakiin qof yaqaana Musaylim alkadaab beenlowga waa ninkii nebinimada sheegtay. Iyo anigu waxaa kaloo aqaana ninkii Hitler wasiirka propagandada u samayn jiray, been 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 sheeg. Marka waxaasoo dhan waa inay dadku la socdaan, waa inay riboorka ku waalaan. Riboor buu ka baqdaa leanna arsaaqdiisoo dhan isaga waxay ka timaadaa TikTok. TikTok buu ku nool yahay. Marka waxaan ku mataqaanaa waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Shaakir naftiisa waxba ma hayo, waxbaas ma hayo. Halkaasuu Uber buu ku wadaa USA, laakiin waxba saas ma hayo. Laakiin wasaaradda xaggaas maxaa la yihahdaa, beenta Soomaalidiidka maamulka maaragtay xoogaa laga soo qaado baa loo qaybiyaa, intaasaa wax looga tuuraa. Marka insha Allah waa idin soo laabanaya dadka kale ma
ya. Cooper Empire buu shaqeeyaa, Cooper Empire.
Ah, Cooper Empire, Cooper Empire waa maxaa la dhihi jiray, magac buu lahaaye, wasiirkii dacaayadda Hitler, waa wasiirka dacaayadda weeye Muuse Buuxe TikToka. Magacaas baan anigu ninkaas siiyey. Gorbash waxbaa la oran jiray, magaciis waa iga maqan yahay iminka. Goboni magac baa la oran jiray. Waa ninkii soo saaray been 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 sheeg, xataa beentaada run la malaynayo. Ama saxaaf, ninkii mataqaana Saddam Xuseen 2003gii Saddam waxaa la jiray saxaaf, iyadoo airportka la joogo la oran jiray ma joogaan ciidamo Maraykanka, ma joogaan asaxaaf, saxaaf baa la dhihi jiray. Marka waa aabbaha beenta TikToka weye kaas. Waxa weeye waa iska daciif weye, waa iska qalanjo, sharaf male. Waa anigu dhowr qol baan arkay maalin dhaxaas, qolka Mawluud baan isugu nimi. Marka sharaf male, iska qaylinaya, waa iska daciif oo arsaaqdiisa maarata dadku waa iska doodaa, laakiin in caqligiisa ku hadlo waa iska dameer karaale weye.
Hadda kadib markaad aragtaan waxaad tiraa dee Cooper News iyo Cooper Empire iyo Cooper News kana dee Ciise Qalanja ka mas'uula Cooper Empire de waxaa jira horkacaya waa family Cooper baa dhahay.
Waa dameer karaale weye, sharaf male, waa iska.
Waayahay, abta aynu usoo yaro laabano reerkii dee.
Aan usoo laaban, waa kuusii joogaya insha Allah, magad wareeji insha Allah.
Reerkii qaranka ku kaadiyey, bal ka war reerkii qarankii ku kaadiyey.
Ya.
Waa reerkii qaranka ku kaadiyey, bal ka waran Dhulbahante.
Waxa weeye waa Daraawiish weye, nimankaas waxba laga qaad maayo, waa iska taariikh weeye. Qarankaas waa u dhamaatay maanta. Waxa weeye nimankii baa joogay oo meesha lagu wareejiyey dadkoodii, nimankii Godobiirsi Samaroon, ma arkaysa fanaankoodii Faarax Xidig oo meesha jooga maanta?
Halkuu joogay?
Laascaanood dee.
Muxuu ka qabanayay?
Dee dad laga qabtay baa lagu wareejinaya, wiilo laga qabtay, waxaas baa loo sii daynaya.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma dad nool nool bay qabqabanayaan? Ilaahu ana la qabqaban qof weligeed ma maqalta qofkaasaa la qabta.
Marka wuxuu lahaa dee dagaalka kuma jirno.
Waxaan isku ogayn 15 cishadii bay dee kaga dhameynayaan, way nagu dheertee meen 12 may nagu soo gaabiyaan ama aroorta dee miyaan waxaan aroorta dee aanay naga gebagabayn karay, daalnay oo xiiqnay oo
Ma insha Allah waa lasoo afjaraya, sheekadu waa dhamaatay. 200 oo wiil, 200 oo watan oo waa ujeeda ciidamo oo kasoo goostay. Marka waa gabagaba weeye, iyaga baa kala cararaya iminka. Ciidamadoodii way kala cararayaan, wax isdhiiba, wax meelahoodii ku noqda.
Waaye.
Marka waa last minutes, last hours bay ku jiraan.
Waay, mudi yara gal.
Waa kusii joogi.
Habar yar ahayna dhaafto si aanu dee si fiican u dhooqaysano. Habar yar, soo dhawow, hadal waxaad rabta sheeg, kadib waad isii dhaafaysaa habar yar, maadaama dad jeclay dhagaha inaan dee wasukhoobin. Sii daa.
Miyaa? Hello?
Soo dhawow haba qurxay. Habar yartiina Samaroon.
Waan dhawahay macaan.
Habar yar, ma Samaroon baa ku qortaa? Adna ba'daye, xagaa joogtaa? Hortan Samaroon baa qaban isle habar.
Yaa.
Habar, xagaa joogtaa? Ma Samaroon baa ku qabaa? Yaa.
Maya hore Boosaasaan jooga.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Boosaasaan joogaa.
Soo dhow haba qurxay, soo dhow. Update naga dhig, waxaad xoogaal u tahay, sidaa rabta u hadal, waa ku dhegaysanaynaa, waqti baan ku haynaa haba qurxay, sida.
Waan dhoway haba, waan dhoway. Wax badan kama hadlaya, inaan kuu mahad celiyo baan uu soo galay. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaagaan la socdaa, halkaa kaga wad.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaad iga mahad celinaysaan? Dee intii baan difaacayo, intii yara waajibkii yaraa i saarnaa un. Dee Ciise Qalanja haddaan dee ufku macnaheedba waa waajib i saaran haba, waxani waa waajib i saaran inaad dee
Dhaasho xalaalaa tahay haba.
Sax, waa sax, waa sax, waa sax. Soo xaalku ma kala degana, soo meeshu dhagdhag maaha, soo ma faraxsanidin dee Daaroodow, Daarood jabartiyo, anugu garamayo jabartigan xaggaad ka keenteen Daaroodow, soo ma faraxsanidin mar haddii dee aad maamul goboleed saddexaad yeelateen?
Aa, waa faraxsana.
Maasha Allah, Ilaahay farxadda haba ha kuu siyaadiyo. Hoosii tag kuwana dee waraysanaynaa, qasaynaa.
Aamiin. Ayaa.
Hay, haba, sharaf iyo karaamo ku noolow, sharaf iyo karaamo ku noolow, sharaf iyo karaamo ku noolow. Royaltiyow, reerkii Dhulbahantaa waxba waa laga qaadi waayey. Alla Daraawiish garan la weyti may suga Daraawiish garan baa wax ka mas'uula.
Abti, abti, abti macaan, wallahi been kuu sheegi maayo. Aniga niyow Kenya ku dhashay kowde.
Soo dhow haba qurxay, soo dhow.
Abti, wallahi qabid iyo waxaas, qabaalid waxaas weli ma garan. Yarka hadda Burco TV Ma garanaysaa kulkiisa hadaaya ku jiray.
Magacii baan ka bedelay Dhuusa TV, abtibaan oo ahay kaa Axmed Faarax baa dhalay, waa markii ku soco.
Maya, milki ilkaacas ani ma garanayo, laakiin yarkii ugu horreysay accountkan asaga miska yar kale iska lahaa. Yarkaas waa aqaanaa Siyaaro waqti Buufiya.
Buufiya iskale, Buufiya iska lahaa.
Buufiya waa isgaranaynaa, Buufiya si fiican isku naqaanaa.
Buufiya iska lahaa.
Uu yaqaan, anigana waa aqaanaa. Abti, kuwan haddaa ku jira si u hadlaayay, si u hadlaayeen, wallahi abtiyow, waa yaabay de. Waxaa dhahay niyo maxaa waaye beentan lagu nool yahay dadkan? Abti, aniga waxyaalo badan raba inaan ka hadlo, laakiin kama hadlaayay. Hadda waxaa leeyahay niyahow, haddaa rabtiin Somalilanay, horta Muuse hadda khudbo abti haddaa xusuustid uu bixiyey nabigana sal Allahu alayhi wasalam markuu dhintay, xasuustaa, ilaa u naxariisado dadkii. Horta markuu nabigii markuu dhintay sal allahu alayhi wasalam, islaamkii dhamnaa caalam islaam way gargariireen. Kow dheh abti, waxay dhaheen qaarna diinta way ka baxeen, yah, qaarna abti shakiyaa ku dhacday. Markaasaa asxaabtii kulligood waxaa istaagay Cumar bin Khadaab.
Abubakar, Abubakar buu ahaa.
Abubakar, Abubakar Sadiiq, Abubakar Sadiiq.
Markuu akrinayay
Abti, thank you. Abubakar Sadiiq wuxuu dhahay haa, ninkii wuxuu dhahay nabiga sal alay wasalam uu dhintay, ninkii Maxamed
Ninkii Ilaahay caabudi jiray, Ilaahay waa nool yahay.
Ilaahay
Ninkii Nabi Maxamed caabudi jirow, Nabi Maxamed waa dhintay.
Maxamed maat almaat wakaas. Thank you abti. Marka sheekada waxaa ku keenay Muuse Bixi waa nin bila'aadan ah, Ilaahayna dembigu galay wuu ogyahay, aakhiradiisana wuu iibsaday, wuuna og yahay, ma fahamtay? Laakiin waxaa la yaabanaya abtiyow, dadkan u dagaaltamaya ninkan ma aakhire dembigiisa maxaa la gadaal ku qaadanayaan?
Abtiyo, ninkan 100 kun oo qof buu dilay, Aakhirada u taallaa waa tegey.
Wallahi ninkan kala jeclo waxba.